Ku soo dhawow taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato Sheeko Wanaag, fadlan rukumo, muuqaalkan like noo saar. Toddobada nin ee hawsha wado waxay u muuqdaan rag ku xeel dheer falka ay samaynayaan, iyaga oo aan hadlayn ayay si hagaagsan u wada shaqaynayaan. Qofka sideedaad waa oday waayeel ah oo kor ka daawanayo. Waa oday dherer badan, tima cad, ul dheerna cuskan. Mara cad ayuu sidii macawuus u guntan yahay, go' cadna waa ku jeeni qaaran yahay. Docda bidixna kolay baa u suran, docda midigna buraashad dahaar madow leh. Buuryaro halkaas ayuu saaran yahay oo dhacdada ayuu kor ka iloodinayaa. Raggii hawsha ku jiray gabdhihii ay dileen ayay si wareeg ah sanabkii ugu tiiriyeen, markaas bay xarig kula dhuujiyeen. Odaygii ayaa isaguna buuryaradii ka soo degay dhowr tallaabo. Markii uu u soo jirsaday ayay nimankii durkeen oo meel halkaas ah istaageen. Waa fal ay agaasinkiisa isla og yihiin. Odaygii ayaa intuu goobtii yimid sanabkii iyo meydadkii ku wareegsaday 7 jeer, kadibna dareere buraashadda ugu jiray ayuu meydadkii wejiga u mariyey. Haddana intuu gadaal u noqday ayuu buuryaradii fuulay. Kolkii uu halkaas ka soo jeestay ayay toddobadii nin bilaabeen in ay weelkii uu dhiiggu ku jiray ay sanabka ku firdhiyaan, iyaga oo hees kuwii mingiska u eg ku codaynaya. Markii uu dhiiggii dhammaaday ayay sanabkii qoryo iyo xaabo ku wareejiyeen, dabna ku shideen. Waaba sidii ceel shidaal oo gubtay. Holac iyo qiiq baa cirka isku shareeray. Kolkii uu holacii hoos u dhacay ayay duxulihii qamcay luubaan ku firdhiyeen. Markaas buu qiiq ka dalluumay. Waa qiiq la moodo caad cirka iyo dhulka isku xirayo. Waa qiiq farriintii dhulka laga diray cirka u lalinaya. Malaha taasi waa sababta ruuxaanta qiiq loogu shido. Jeer uu holacii dhammaaday, qiiqiina uu gabaabsi yahay ayaa waxaa halkaas ku soo degay Weylis iyo labadii humaag. Sanabkii ayay galeen. Markaas buu gariiray oo gurxamay. Ilbiriqsiye kadib muuqaalkii sanabka iyo meydadkii ku teedsanaa oo dhanba waxay isu rogeen nin dheer oo gacmala. Waaba isla Weyliskii oo wixii oo dhan ay asaga ku milmeen. Iminka si dhab ah ayuu u muuqdaa, wuxuuna yeeshay ilka mudacyo ah, indho godan balse dhalaalayo, dhaga waaweyn, tin adag oo guduudan iyo maqaar bayl cad ah. Markii uu Weylis si dhab ah u wada muuqday, balse ay labadii humaag weli garbihiisa taagan yihiin, ayay raggii gadaal u wada siqeen. Waxay u muuqdeen xirfadlayaal ku guulaystay hirgelinta qorshe sixir ah oo wax badan loo huray. Buuryaradii uu odagu saarnaa ayay aadeen. Markaas bay goobtii dib u soo eegeen. Odaygii oo la moodo inuu heesayo, misna cod dheer oo qurxan wax ku sheegayo, ayaa ushii dhanka waqooyi u taagay. Sidaas bay Weylis iyo humaagyadii weheliyey ugu duuleen bartii loo tilmaamay. Weylis wuxuu u muuqdaa inuu helay tamartii uu dhulka uga baahnaa ee uu kal hore sheegay in ay ka dhammaanayso. Hadda wuxuu awoodaa in uu yeesho muuqaal dadeed oo ay dana badan uga xiran yihiin. Waa darajo uu ku gaaray dhiigga dadka ee loo huray iyo kaalmadii uu ka helay ciidanka dhibanaha ee dhulka ka howlgala. Meeshii loo tilmaama ayuu u duulay. Waa hoygii dhibanaha oo iminka isu rogay goob ay waayeel ku qaadanayaan kabaddii ugu dambaysay uguna qurxaneed ee noloshooda. Weylis iyo xaruntii DD. Xaruntii DD waxaa durba si buuxda uga bilowday howlihii daryeelka waayeelka. 7 beri xarijarkii kadib waxaa jooga 50 waayeel iyo 25 shaqaale. Bil gudaheedna intaas iyo in ka badan baa la filayaa. Waayeelka ka sukow shaqaalaha ayaaba xarunta u arkay meel wanaagsan oo loo tamashla tago. Ma yaro inta masawirada iskaga qaadayso iyo inta xilligoodii nasiinada ku dhex wareegayso quruxda dabiiciga ah. Sidaas ha ahaatee, weli waxaa dhismaha xarunta laga tirtirayaa raad kasta oo ay kooxdii hore lahayd. Waa kooxdii u bixisay hoyga dhibnaha. Iminka magacaas waxaa loo dooriyey xarunta daryeel iyo dalxiis. Waxaa halkudhig looga dhigay weer odhanaysa "Ku badbaad samihii aad fashay."
Nasiib darro, meeshii uu halkudhigga dambe ku yiil ayaa waxaa ku soo qormay far guduudan oo ay wax dhiig la moodo hoos uga dareerayaan. Waa fariin odhanayso: "Ku badbaad in aan indhaha kaala baxo." Richard oo ah maamulaha xarunta ayaa inta eegay oo qosla yidhi, "U sheeg dadka Halloweentii waxaa ka haray 2 bilood," isaga oo ku kajamayo cidda waxaas meesha ku qortay. Halloween waa dabaaldeg dalalka galbeedka caanka ah oo dhaca habeenka 31-ka Oktoobar. Waa xilli ay rumaysan yihiin in la faydo daahii u dhexeeyey dhammaadka iyo noolaha. Xilligan dad baa derbiyadooda ku xardha muuqaallo cabsi leh, gaar ahaan ilmuhu, iyaga oo foolkooda midabyo geeriyaan ku aslay ayay xaafadaha wareegaan. Waa arrin beri hore diin ahayd, balse iminka isu rogtay madadaalo carruureed oo keliya. Richard intuu farsamayaqaankii xarunta u yeeray ka codsaday inuu mayro ama rinjiyey hadba sida uu ku baabi'in karo. Beer oo ah farsamayaqaanka goobtu, isaga iyo saaxiibtiis Barbara horay ayay u arkeen saansaan aan wanaagsanayn. Sidaas ha ahaatee, amarkii ayuu u hoggaansamay. Istiraashooyin iyo wuxuu soo qaatay caag uu dareero nadiifiye ahi ku jiro. Meeshii ayuu tirtiray. Wuxuu ma ah rinji oo si fudud bay u dhaqmayaan. Markaas baa la arkayaa darbigii oo cad. Ilbiriqsiye kadibna mar labaad bay fariintii meeshii ku soo qormaysaa. Sidaas darteed Beer cabsi ayuu dareemay. Intuu soo degtay ayuu dhanka gaarigiisa aaday. Waxaase dhankiisa u soo orday Barbara iyo gabadhii ninka gacmo la'aanta ahaa qolka ku aragtay. Gaarigii ayay wada galeen, markaas bay xarunta ka baxsadeen. Ileen dhiifoonidu waa tayo lagu badbaado. Dhallinyartii baxsatay markii ay marayeen buundo aan xarunta ka fogeyn ayaa waxaa hortooda isku gudbay Weylis oo dhererkiisa la moodo geed labi ah. Isaga oo feere qaawan, gacmo la'aanna ah ayuu barbar u soo eegay. Beer ayaa si degdeg ah isugu dayay in uu gaariga kala wareejiyo, balse naxdin darteed ayuu buundadii kala faniinay. Ileen degdegtu waa dow geeriyaad. Wax 10 daqiiqo ka yar ayaa waxaa goobtii shilku ka dhacay yimid booliiskii iyo ambalaastii. Saddexdii dhibane oo meyd ah ayaa gaarigii laga soo saaray. Waxaase ciidankii lama filaan ku noqday in saddexda qofba lagala baxay indhihii oo ay goofafkii ishu wada maran yihiin. Se maadaama ay xirnaayeen kaararkii aqoonsiga ee DD, saacad kadib ayay booliisku la soo xiriiray xaruntii una sheegeen waxay arkeen. Sidoo kale maamulka xarunta DD iyaguna waxay booliiska u sheegeen wixii yaabka lahaa ee ay arkeen. Waa fariintii derbiga ku qormaysay. Ma ahayn wax la beenin karo, la rumaysan karo ama la fasiri karo. Si kastaba ha ahaatee, booliiskii waxay xireen waddadii dhanka magaalada ka soo gelaysa xarunta DD. Maamulkii xaruntana waxay ka codsadeen in aanay cidna u oggolaan inay xarunta ka baxdo. Si degdeg ah ayay maamulkii arrinkaas uga fal celiyeen. Durbadiina waxay xireen irdihii dhismaha, dadkii oo dhanna waxaa la isugu keenay qaacada weyn ee xarunta. Inkasta oo heegankaas la galay, haddana waxaa weli beerta ku daashoonaya shaqaale, waayeelkii iyo martidii soo booqatay. Intii ay fariintu gaartay oo qura ayaa irdaha xiratay. Margaret waxay ka mid ahayd dadkii beerta ku tamashlaynayay. Iyada oo geed tufaax ah laacayso si ay mir bislaato uga soo goosato ayay gadaasheeda hadal ka maqashay. Qof baa ku yidhi, "Tufaax ma doonayo ee indhaha ii bixi." Gadaal bay eegta, mise waa nin gacmala oo haddana feere qaawan. Waxay u qaadataa in uu ka mid yahay dadkii xarunta lagu daryeelayay. Iyada oo yara cabsanayso ayay u soo dhowaatay oo intay garabka gacanta ka saarta tiri, "Maxaad i weydiisay?" "Indhahaaga ii bixi ama si xun u dhimo," ayuu ku celiyey. Intay qososhay ayay tiri, "Waan kuu bixinayaa indhaha ee isoo raac." Margaret iyada oo qoslaysa ayay ninkii ku hor dhaqaaqday. "Soo bax haddii aan indhahayga rabto," ayay tiri, iyada oo doonayso in ay dhanka xarunta daryeelka u waddo. Sida ay la tahay waa bukaan dhimirka la. Xil baa ka saaran in ay ku hubsato gacanta shaqaalaha xarunta. Markii ay cabbaar wada socdeen ayay Margaret geesaha eegtay oo ninkii weysay.
Iyada oo yaaban ayay haddana u jeeday kiiyoo taagan meeshii ay ka soo dhaqaaqeen. Indhaha ayay baniinisay, afkana gacanta saartay. Waxay la yaabtay sida ay ku hilmaamtay bukaankii ay waday ilaa uu sidaas uga fogaaday. Nafteeda ayay eedaysay. Iyada oo sidii u taagan ayaa waxaa ku soo baxday gabar ordaysa. Dhanka xarunta ayay ka timid oo dadkii beerta ku maqnaa ayay fariin u sidaa. Balse intii aanay Margaret la hadlin ayay aragtay Waylis oo halkaas taagan. Sidii qof wadnuhu istaaga ayay xabadka gacanta saartay. Markaas bay gadaal u fakatay iyada oo aan Margaret u digin. Margaret lafteedu way dareentay in ay wax qaldan yihiin. Waxaa qalbigeeda kala jiitay xilkasnimo iyo cabsi. Waxaana guulaystay xilkasnimadii. Bukaankii ay dhankiisa u oroday ilaa ay hoostiisa istaagtay. Sida uga dheer yahay waxaa la moodaa geed ay harsanayso. "Mudane, soo bax aan xarunta aadnay," ayay tiri oo intay xamaasad muujiso tiri, "Wakhtigii qadada ayaa la joogaa ee soo bax." La soco qaybta 22aad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa.